Xiise dagaal ayaa ka soo korodhay jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Waayihii ugu dambeeyeyna hurinta colaadda way taagnayd, balse hadda dhowrkii saacee ugu dambeeyey cirka ayay isku sii shareertay, waxayna u eg tahay in dhallinyarada laysku fasaxay oo labada dhinacba ay laga bilaabo caawa ay fasax dagaal u yihiin. Boqor Buur Madoobe saaka ayuu soo gaadhay Oog, maantuu Oog imaaday. Intuu soo socday Oog iyo Qorilugud iyo dhulka uu soo marayeyna, intaa wuxuu kicinahayey oo uu ku hadlayay oo hadallo kicin ah, kicin bulshuun oo ah: waan dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa, reeabtiga iyagaa calaacali jiray, Dhulbaanta weligood baa iyagaa carari jiray, iyagaa calaacali jiray, iyagaa sida yeeli jiray. Oog iyo markaan haysanay, waxaan ka wadaa markaan haysanay Maraagi iyo Laasacaanood markaan haysanay, gabayo maana tirin jirin, gabayadaad noo tirinaysaan waa laga shalay doonaa, waxbaan laynaynaa unbuu intaas lahaa. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan horta ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madoobe khudbadihiisii uu jeediyey. Waa midda koobaade, waa curin dagaal oo dee dagaal baan qaadaynaa buu yidhi, dagaal ayaan qaadaynaa, ballaadhan baan qaadaynaa. Waa midda labaade, wuxuu yidhi Ceergaabo muran geli mayso, dhulkaanada muran ma gelaya buu yidhi. Wax la yidhaahdo muran iyo gorgorton dhulkaanada ma gelayo, Ceergaabo lagu wada hadli mahayo buu yidhi. Waa midda saddexaade, wuxuu sheegay xisbiga uu taageersan yahay ee asaga kabeel ahaan ay u codaynayaan, si dadban buu u sheegay. Waayihii ugu dambeeyeyna bulshada Soomaaliyeed waxay aad iyo aad u hadalhaysay: war Boqor Buur Madoobe yaa soo dirsaday, yaa qandaraaskan soo siiyey, xaggee laga soo diray, yaa faangaraynaya, hadafkan u wato muxuu yahay, colaadahan u wado maxay tahay, dhiiladan colaadeed ee uu ku dhawaaqaya maxay tahay, labada xisbi ee labadaba isaaqa ee waxa weeye tartamaya yuu la socdaa? Ilaa laba xisbi unbaa tartamaye. Faysal Cali Waraabe isagu waa nin waxa weeye iska daaye, waxa weye Muuse Biixi unu isagu iska garab socdo weeyo, tartankiisu naf ma lehe. Waa Wadani iyo nimanka le Kulmiye, labadaa nin baa tartamaya. Iyadana waa caddeeyey. Waxaa intaas sii dhaafsiisan aflagaadada iyo jaa'ifada: abtiyaashay iyagaa carari jiray, iyagaa sidan yeeli jiray, weligood baan ka adkaan jirnay, weligaan anagana lagama adkaanin, ciidan quwadlaan haysanaa, 500 oo dhuumood baa halkaa kusoo forortaa layidhi, been weeye, waxba kama jiro, in yaroo fardi iyo Cabdimadoobe u wata weeye. Waa hadalla kicin colaadeeda. Waan dul istaagi doonaa, baaq baan diri doonaa, labada dhinacba baaq baan u diri doonaa. Dee waxa weeye tusaalena waan ka bixin doonaa dagaalkaasi iyo waxa uu reebi doono, tusaale fiican baan bixin doonaa. Dhanka kaleeto, haddii garaadada SSC aysan dagaalkaa joojin lahayn oo Garaad Jaamac uusan garab taagnaan, waxa weye de uusan hor taagnaan lahayn, haddaa Boqor Buur Madoobe maba hadhadleenba. Iyadana taa ku darsada, iyadana waan dul istaagi doonaa doorkii isimada dhaqanka SSC ee nabadeeday qaateen oo noqday mid iyaga lagu gubo. Iyadana mid iyo labaan ka eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne Boqor Buur Madow, ninkii Isaaq ee waayihii ugu dambeeyey dibad wareegga ahaa, maalmo ka hor inuu dhaadhacay loo yeedhay, waa la cafeeyey la yidhi, Muuse Bixi isku dhiibay, waad ogsoonaydeen. Maalintuu Hargeyse ka degaya maanta hadal nabadoon kama soo yeedhin, hadal dagaal waxaan ahayn kama soo yeedhin. Ninkaa wuxuu caddeeyey inuu dagaal qaadayo, wuxuu caddeeyey in qaranka la difaacayo, wuxuu caddeeyey in la jabin doono Dhulbaante oo ay jabi doonaan, wuxuu caddeeyey inaan gorgortan gelaynin Ceergaabo, wuxuu caddeeyey in cudud ciidan uu haysto, wuxuu caddeeyey 500 oo technica inay imaanayso. Technikadan la sheegayo ee nimankan SSC ay haystaanna ee meelaha lagu sheegayna been ay tahayoo Cabdimadoobe in yarow meelaha ku haystiya fardo base inay ciidan SSC Khaatumo ay ka haystaan. Intaasba waa hadaladii Boqor Buur Madoobe weeye. SSC Khaatumo horta tan intaana dul istaagin waxaa ka dhalan doona iyo horintan colaadda ee Boqor Buur Madoobe iyo cidda qadaraaska soo siisay SSC Khaatumo, iyagaa horta meeshaa isdhigay. Hadday isimada dhaqanku aysan hor istaagi lahayn, Boqor Buur Madoobe Oogna kama qudbeeyeen, Qorilugudna kama qudbeeyeene, Burco dusheedaa lagu joojin lahaa, halkaas baa lagu joojin lahaa oo nabaddana sandullay ku ogolaan lahaayeen.
Laakiin isimadii dhaqanka ee SSC Khaatumo iyagaa halkaa isdhigay. Dhulbaante iyagaa halkaa isdhigay. Dhulbaante iyagoo arka inaysan nabad ka xidhimaynin Isaaq, oo waxa weye in sanka xabad laga geliyo lagu wada mooyeene aysan faa'iide kale iyo abdo kale lahayn, bay nabad baan rabnaa, nabad baan sidan yeelaynaa, nabad baan sidan yeelaynaa ay bilaabeen. Iyagaa markaa arrintaas waxa weeye ka dambeeyey. Simadii dhaqanka ee Dhulbaante ayaa arrintaasi sabab u ah. Ka leeleefa wakaasi Boqor Buur Madoobe intuu gumays dusheeda imaado oo oog soo dhex istaaga inuu yidhaahdo eber baan ka dhigaynaa, sidaanaan yeelaynaa, intanoo ciidana Dhulbaanta weligeed baa nagaa jabin jirnay, gabayay weligood ba iska waxa wey u tirin jirnay, sidanaan yeeli jirnay, weligood bay carari jireen, dagaal xeelad kuma aysan lahayn, sidan mayn lahayn, dhulku gorgortan male, wax baa la riiqaya inuu yidhaahdo Boqor Buur Madoobe intuu soo fadhiisto oo meel 3 kilomitr kuu jirta kuu soo fadhiisto uu yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Caliya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ismadii dhaqanka SSC baa sabab u ahaa. Ka leefleefa adeer, ka leefleefa. Nimankan ilaa iyo Ingiriiskii waanu islaynaynay oo waxaan nabad ahayn wax yar bay ahayd. Waxaa la rabaa in laga cashir qaataa la rabaa, waxaa la rabaa in laga cilmi qaataa la rabaa, waxaa la rabaa in la bartaa la rabaa, in la akhristaa la rabaa, inay aan baranaa loo baahan yahay. Waxaan xabad ahayn oo ay wax ku maqlayaan ma jiro. Isaaq nabad waxba kuma aha, way kibraan, waa doqomo dad waxa weeye isqabtana ma aha. Haddii Isaaq waxa weeye maanta in yaroo nabadgelyo ay helaan, baq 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 baqdooda looma joogayo. Hadday in yar iskugu toostana bas weeye. Waxaa loo baahan yahay dadka noocaasa markaad ku fadhiisato inaad si fiican oo u niikiso, aadan ka dulkicin ba erido baa loo baahanya, dabada aad ka geliso. Marka inay nabadgelyo la siiyo oo dhalinyarada jamaahiirta laga joojiyo oo waxa weeye dagaalkaas dib loo soo celiyo maba ahayn, laakiin hadda way dhacdee. Boqor Buur Madoobe Oog buu imaaday, Qorilugudna waa soo maray, Boqdharkayn buu imaaday baa layidhi. Waa been. Boqdharkayn imaanshaheedu waxaa kasoo horeeya inaad Balle Cumar iyo dhulkaas iyo jiidda hore iyo difaaca SSC Khaatumo aad soo jebisa iyadu ka horeysa. Laakiin Oogna waa tegey, Qorilugudna waa tegey, labadaasi waa soo maray. Ciidamo SSB la leeyahay iyo kuwii qaranka weeye lalahaa, anigu ima kale laba maleeshiya, waa maleeshiyaade yaa gelbinaysay Boqor Buur Madoobe. Halkaas buuna dagaal kaga dhawaaqay. Wuxuu sheegay in la dagaalayo, in dagaal la qaadayo, in waxa weye la jabin doono Dhulbaante. Waxaa kaleeto uu sheegay in markii Laasacaanoodii ay haysteen, Maraage iyo Gooja Cadde ay haysteen, inay yow gabayo badan ayn tirinaynin. Waa markay haysteen de maxoog buu ku haysteen? Xoog kuma haysanine, rabitaan shacab baa lagu geeyey meeshay ku joogeen. Laakiin isagu wuxuu ka dhigayaa in xoog ay ku haysteen oo halkaasi ay xoog ku haysteen buu ka dhigaya. Si kastaba, Boqor Buur Madoobe warkiisu waa cad yahay. Wuxuu keeni doono waa baab kale, laakiin warkiisu waa cad yahay. Dagaal buu iclaamiyey. Wuxuu yidhi Ceergaabo, xataa ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Ceergaabo, Oogow ka hadlaya, ilaa iyo Ceergaabo dagaal saf ballaadhan aan qaadaynaa buu yidhi. Ciidankii ugu badnaana waa joogaa, waana lasoo badinayaa, hubna waa la keenayaa. Abtiyaashay, abtiyaashay yaysan calaacalin, weligood baa iyagaa calicali jireena buu yidhi. Waxaa kaloo intaa u raaciyey, Ceergaabo muran ma gelaysa buu yidhi, waa dhulka annaga buy, annagaa iskale, muran ma gelaysa buu yidhi. Waxaan meelaha la hadlaya laleeyahay buu yidhi, Ceergaabo, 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 adeer, Ceergaabo muran ma gelaysa, annagaa iskale. Macnaheedu maxay tahay? Haaf baad sheeganaysaa iyo waxbaa leehay baad leedahay, wax Ceergaabo adig kaaga jira ma jira buu yidhi Boqor Buur Madoobe. Hartiyow, idinka idii taallaa, si fiican dhagaha u fura. Dhalinyaradii waa fasaxay ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow. Dagaal buu u xiisa qabaa. Intii meydkiisa iyo dhaawacyadiisa ay bannaanka daadsanaayeen dalka wuu ka maqnaa, ma uusan joogin. In dhowna dagaal meel lagu galay ma uusan arkin, rag daadsan oo meyd ana muusan arkin. Boqor Buur Madoobe marka xiisuu qabaa, dagaal buu xiiso u qabaa. Meydadkii iyo dhaawacyadii oo ay ka carareen ee reerkoodu ay ka carareen ee ciidankiisu ay ka carareen, maxaabiista tirahda badan ee lagu haya Laasacaanood, jabkii ciidankooda gaadhay iyo hubkii la qabsaday, habanyaaqii iyo sidoo kaleeto waxa weeye wixii ku dhacay 25-kii Augosto iyo wixii ka horreeyey intii ka dambaysayba, Boqor Buur Madoobe hadduu joogi lahaa dagaal ma uusan iclaamiyeen, dagaallo kuma dhawaaqeen, waxbaan qabsanna ma dheheen, awoodna ma sheegteen, waxuu taariikhuusan lahaynna ma uusan sheegteen oo kama uusan hadleen. Sayidkii Allah u naxariistee dhintayna ma uusan aflagaadeeyeeno, kuma uusan soo hadal qabsadeen. Laakiin maxaa sabab u ah? Intaasba waa maqnaa.
Ma ogsoona weli in meydadkiisii oo lafa lafa noqday oo hilibkii un ka dhammaado, biyuhu dulmareen dulmareen, in weli laga ururinayo duleedka Sool. Ma aaminsana weli, ma aaminsana, ma uusan aaminin. Laakiin markii gacan bira lagu qabto oo dagaal xooggan lagala hortago oo maleeshiyaadku kufaariyo la jabiyo oo ayagoo cararaya guryaha loogu geliyo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel maydkoodii baan ka soo cararnay oo nimankiibuu dul yaallay la yidhaahdo, oo intii loo sawiro weliba WhatsAppka loogu diro, ilaa dadku waa dad isdhalay, sawiraan baa la iska hayaaye, markaas buu wax fahmi doonaa ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madoobe. Dhulbaantow, markii horey talay naga hoostay. Hartiow, markii horey talay naga hoostay. Taladii hore haddaad saad u wadaan u wadaan, Caynaba intaad ka saartaan, Caynaba la wareegtaan, ilaa iyo Burco waxa weeye laysku haysan lahaa oo halkaa lagu wada hadli lahaa, Boqor Buur Madoobe mausan soo ordeen. Maadaama laakiin hadda uu dagaal cilaamiyey, ha la feejignaado. Dhalinyaradiisa waa fasaxay ninkaas. Dharbaaxa ha la tusiyo, dharbaaxo ha la tusiyo. Awoodda uu leeyahay ma jirto, ha la tusiyo, ha la tusiyo. Wuxuu maanta reebtay malaha Boqor Buur Madoobe. Waxuu qarsaday oo u dhimanna maba jiraba. Hadal hadduu qof dhihi lahaa oo Boqor Buur Madoobe maanta u dhiman ma jiro. Xataa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgamaagi weynaa, sheekhii waxa weeye Soomaaliyeed, ayuu u gafay oo uu yidhi ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan weligeenba waan jebin jirnay. Waa markaan jebinay, waa kaalanaysaa, aan jebinay buu, aan jebinay. Waa isagii rarnaaye Ingiriiska u rarnaaye rarka laga dejinaya markaan jebinay. Isaaq hubataba maba jirinba. Isaaq la raranayo oo nimanka Ingiriiska la socdo oo la raranayo basaa jiray oo loo xoraynayo. Ingiriis bay wada dagaalamayeen ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Talyaani, labadaa dhib qolay wada dagaalamayeen oo dhulkeena Soomaaliyeed gumaysanayay. Laakiin Isaaqba duulaanna kumuu qaadeen, dagaal lama aysan wadagelin. Isaaqu wuxuu ahaa nin alaabta, dad alaabta u qaada Ingiriiska ee wadooyinka lagu gooyo. Ninka cadaanka markuu daalo, marka cabaar lagu daalo, tunka ku qaado laagaha iyo waxa wey saa loo safo, biyaha iyo dhiiqada lagu korgooyo yay ahaayeen. Maba jirin ba Isaaq dagaalami kara xilligaa iyada, maba jirin. Lakiin isaga wuxuu leeyahay annagaa jabinay buu leeyahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Si kastaba ninkaas warkiisu waa cad yahay. Waa in maogtahay hadalka nuxurkiisa in la fahmo weeye. Ninkaa dagaal buu iclaamiyey caawa iyo berritana in dagaal uu dhacayay waxba kuma aha. Dagaal waa dhalinyaradu way isfara saari doonaan. Dhalinyaradu sidaa wada ogsoontiinba, dhalinyaro markii la yidhaahdo, dhalinyaradu waxay ku shaqaynayaan amarka isimada iyo maamulkooda iyay ku shaqaynayaan. Hadba qofka hogaanka haya, mas-uulka, markuu siduu u hadlo ayay uga falceliyaan. Marka dhalinyaradii marka hore waxa mahayna meelaha taataagneyd, xoolo dhaca, dad waxa weeye meel cidlaa ku laaya, weerar soo qaada. 24-ka saac ee soo socota waad arki doontaan, dagaal baa dhici doona. Ha la feejignaado marka, ha la feejignaado. Yaana ilduufkii hore dhacayna yuusan dhicin. Markii hore ilduuf baa dhacay, ayadoo oog wax kaa hortaagan jirin, Caynaba la tegi karo, dhowr saacadood gudaheed lagu tegi karo, ee nimankan waxa weeye la durki karo, 100 kilomitr laga fogeyn karo Sool iyo weliba Caynba laga fogeyn karo, xataa Ceergaabo intii lagu dhufta la qabsan karo, ciidan hortaagan uusan jirin bay isimadii dhaqan halkaa jooga, gumays jooga. Gumays dhulkaadma gumays buu ku ekaa. Halkaa jooga, halkii baa la joogay, waa lasoo huburuursaday, waa lasoo diyaar garoobay, mucaarad iyo muxaafid baa lasoo xaraystay, hub baa lasoo gatay, Etoobiya waxa weye wax laga soo qaatay, waa lasoo tuugsaday, cawimaadaha meelaha laga keenay, dhalinyaradii kuwii qaan gaadhay sanadka ugu dambeeyey, kuwii hore waxbaa laisku adaadistay. Intiibaa haddana lala soo qooqay oo hadda Boqor Buur Madoobe la yidhi adugu hogaankooda qabo, gala dagaalkaad la mid tahana, gala dagaalkaana jabiye, orod adigana waxa weeye gala dagaalka dhoo, dhalinyaradaada hogaami baa la yidhi. Marka dhalinyaradii hogaami waad aragtaan, marka waa hogaamiyey, waana bilowday, dagaal baana qaadaynaa buu yidhi. Dhanka kale wuxuu caddeeyey xisbiga uu taageersan yahay oo uu yidhi xisbi waxaan taageeri doonaa buu yidhi xisbiga idinka inala aragtida. Wuxuu ka hadlayaa ciidamadii SSB da, ciidamadii militariga, kuwaasuu ka hadlayaa. Ciidan markii la yidhahdo yaa kula aragtida, maxay dhahayaan? Waxay u dhahayaan soomaha Musabix, Musabix baan kuwa inaga inala aragtida yaan taageeraynaa bale, xisbiga idinka inala aragtida ee ina garab taagan. Macnaheedu maxay tahay? Si qayaxan oo cad ayuu u sheegay cidda uu taageersan yahay. Wuxuu taageersan yahay Muuse Biixi. Muuse Biixi baa soo xaraystay, hogaankii dagaalkana wuu dhiibo. Wuxuu yidhi Burmadoobow, shalay Garaad Jaamac baa nimanka SSC la yidhahdo guushaad aragtay u keenay oo hogaanka u qabtay, waa wiil kula ege, waa ninaad waxa weeye habra wadaagtiin, ilmaabtitiin oo aad istaqaanaane, kama waxa weeye kaama dad badne, waa kana hogaanka u qabaa lagu yidhi. Hogaanka u qabtay oo waka halkaas buu la marinayaa. Marka Ceergaaba annagaa le, weligeen baa ceyrsan jirnay, abtiyaasha weligood baa eryan jirnay, abtiyaasha weligood baan leyn jirnay. War abti naasha bal inta la iska daayo oo dhaho hartiow, ilaa abtiga nin baa abti kuwa Ninka abtiga kuwaana dee aabad ishaysiinay, laakiin isagu wiilkan abtiga u nahay muulaho. Garaad Jaamac hadda markuu hadlayo, Boqor Buur Madow waa wiilan uu abti unahay ma laho, ma dhahayo. Si guud buu u hadlay. Boqor Buur Madoobana la hadlu mahayo ee wuxuu la hadlay si guud buu la hadlayaa, hadaf guud buu ka hadlayaa, hadaf guud kama hadlaya. Abtiyaashay waan eryan jirnay, waan ceyrsan jirnay, sidanaan yeeli jirnay. Bulshada waxaa loo baahanya marka inay baraarugsanaato, feejignaato. Hartiyow, guusha haynaga hadlaynina. Hadda waan fiicannahay, ilduuf yar baa inagu dhacee, guushaynoo adkeeya. Midda labaad, dhul baa inaga maqane, dhulka inaga maqan hala doono. Ka gacanta lagu haya yaan la difaacine, midka maqan hala doono. Midka maqan baa lagu difaaci lahaa, midka yaa lagu difaaci karaa midka gacanta lagu hayo. Waa in marka dhalinyaradu ay xaggaa u jeedsato, la isku duubnaado, dulduleelada dhexdeenna la joojiyo, midnimada la adkeeyo, ciidamada la isgarab taago. Qofka shacabkaa ee bannaanka jooga iyo qofka ciidankaaba waa in indhihiisu ay kor arkayaan oo hoos arkayaan oo ay meel walba arkayaan, oo nimankaas dhaqdhaqaaqyada ay wadaan lala socdo, oo ciidamada loo soo sheego, oo akhbaarta lala soo wadaago, oo ciidanka hiil iyo hoba lala garab istaago, oo wax walbo haya waxa weeye aad gacantaada ku hayso, wixii adiga kaa go markaas aad ku bixisa ciidamada loo baahan yahay. Waa in waxa weeye dhulka la difaaco weeye. Nimankaas duulaan waxaan ahayn oo u dhiman, ceeb baa ku dhacday, ceebtii bay rabaan inay iska dhaqaan. Mana u malaynaya inay iska dhaqayaan haddii inaga dhexdeenna aan la kala jebinin. Horgallo ay adeegsanayaan oo inagay nala dhashay oo dadkeena kasoo jeedo ay adeegsanayaan oo weli gacantooda ku jirana waa jiraan. Marka ha la ilaaliyo, insha Allah, la iska ilaaliyo.